Yacni asaa biili jiray familkiisa, asaa u maqnaay. Qurba joog marka laga hadlo, asaga ayay wax ka sugi jireen familkiisa. Famil oo danyar ah waaye sida halkan ku qoran. Isagaana biili jiray, isagaana familkiisa gacanta ku haya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkiisa Kano Sofishan, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalka. Haddii aan ugu cusub tahay, fura gambaleelka oo subscribe saar. Subscribe waxay kaa saacidaysaa in aad si joogta ah nagula socoto, isla markaasina muuqaaladeena maalinlaha ah aad si joogta ah ula socotid. Sidoo kale muuqaalka like saar, maxaa yeelay like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu dad aad iyo aad u tiro badan uu gaaro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, maanta muuqaalkeena waa muuqaal aad iyo aad u muruga badan. Haddaba dhacdadan ayaa ah dhacdo aad iyo aad u muruga badan, isla markaasna la ii soo diray dhanka Instagram-ka xalay ilaa iyo saake ayaa liidhahay Sakiyo kasoo hadal, maadaama asxaab badan ay igu xiran dhanka Instagram-ka iyo weliba dhanka WhatsApp-ka ayaa lagala soo hadlay. Waxaana layidhi Sakiyo dhacdadan kasoo hadal, xoog dhammaystiran noo keen, maadaama inta badan dhacdooyinka aad noo keentid, isla markaasina soo baar. Dad badanaa kasoo hadleen, qaarkood si been ah ayay uga hadleen, qaarkood qaarba si kala duwan ay uga hadleen. Haddaba waxaa sameeyey marka xal la iisoo diray, waxaan raadiyey familka dadka labada lamaane ee dhintay ayaan raadiyey si aan u helo xog buuxa. Kadibna xog buuxa ayay soo siiyeen. Haddaba magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacday in lamaane Soomaaliyeed oo dhawaan aqal galay inay ku dhinteen shil xalay ka dhacay hotel ku yaala Muqdisho. Haddaba wiilka iyo gabadha waxaa lagu kala magacaabaa Farxiyo iyo weliba Fahad. Fahad waxaa la sheegay inuu ka yimid dalka Holland una imaaday in uu aqal galo, isla markaasina uu la aqal galo, isla markaasina uu la aqal galo Farxiyo. Waxaa la sheegay in arooskooda uu dhacay 21-kii bishii koowaad sanadkan 2021, isla markaasina laga joogo 10 maalin. 10 maalin ayaa laga joogaa arooskooda, ayagoo faraxsan ay aqal galeen. Fahad ayaa waxaa la sheegay inuu ka yimid dalka Holland si uu halkaasi ugu guursado magaalada Muqdisho, isla markaasina xaaskiisa uu wato. Haddaba arooskooda ayaa waxa uu ka dhacay isla Hotel Afrique oo ah meesha ay last ama ugu dambeyn ay ku dhiman doonaan. Haddaba wiilka da'diisa waxaa lagu sheegay Fahad in uu jiro 26, isla markaasina gabadha Farxiyo lagu magacaabo ayadana ay jirto 23 sano, sida halkan ku qoran, sida informationkan la iisoo diray ku qoran. Waxaa la sheegay in Fahad uu dalka Holland uu galay waqti aada u fog, isla markaasina dalka ay ugu dambeysay isagoo 3 sano jir ah, sida halkan ku qoran. Laakiin Farxiyo ayaa la sheegay in ay magaalada Muqdisho ay joogtay weligeed, isla markaasina ay ahayd dadkan oo Muqdishaawiga ah. Si kastaba arooskooda waxa uu ka dhacay Hotel Afrique, halkaasi ayay degeen. Yacni waxaa la leeyahay markii arooskooda uu halkaasi ka dhacay, halkaasi ayayba degeenbo, maadaama hotelka uu yahay hotel la seexdo, hotel weyn oo dadka ay seexdaan, dadka ay jiiftaan, halkaasi ayayba degeen. Arooskooda wuxuu dhacay 21-kii bishii koowaad sanadkan, 10 maalin kasoo wareegatay. Shalay ayaa waxaa dhacday in hotelkaasi la weeraro. Waxaa la sheegay in qolkii ay ku jireen labadooda ay degnaayeen, ay jiifeen, in lagu galay, isla markaasina halkaasi si xun lagu dilay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Farxiyo Fahad waxaa la sheegay in ay u qorsheysanayd inay dalka ay ka baxaan marka ugu horeysa in uu baxo Fahad, maadaama uu dhalasho Holland haysto, isla markaasina uu xaaskiisa usoo dacwoodo. Sida halkan ku qoran, Fahad waxaa la sheegay in ay u qorsheysanayd in uu baxo 29-ka bisha afraad ee sanadkan ayay u qorsheysanayd inuu dalka Holland dib ugu laabto, maadaama markii horeba uu halkaasi uu ka yimid, isla markaasina wixii xilligaas ka dambeeyana in xaaskiisa uu kaxaysto. Waxaa la sheegay xilliga hoteelka lagu soo galayay inay ahayd abaaro 12-kii iyo 20 daqiiqo amba 6-dii iyo 20 daqiiqo, halkaasina lagu dilay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba familka Fahad ayaa waxay sheegeen in ay tani ay tahay mid aysan iloobi karin, maadaama wiilkooda oo dibadda ka yimid una yimid inuu aqal galo in la dilay, isla markaasina uu ahaa cunuga kaliya ee biili jiray familkiisa. Yacni asaa biili jiray familkiisa, asaa u maqnaay. Qurba joog marka laga hadlo, asaga ayay wax ka sugi jireen familkiisa. Famil oo danyar ah waaye sida halkan ku qoran. Isagaana biili jiray, isagaana familkiisa gacanta ku hayay. Balse waa kaa maanta waa ay waayeen isagii oo dhan. Haye, xaaskii sidoo kale waa la waayay, iyadan way dhimatay. Marka ciddaas yaa u maqan? Ilaahay yaa u maqan. Ilaahay bedelkiisa bedel khayr qabo Ilaahay ha siiyo. Qof walba wuu dhimanaa, kullu nafsin daa'iqatul mawt, taas waa in la ogaadaa. Amba adoo qurbo ka yimaada dhimo, amba adoo wadada maraya dhimo, qof walba hortooda wuu dhimanaa. Tanna markada waa dhacdo aad iyo aad u naxdin badan. Xale markii la iisoo diray waa aamini waaye. Waxaan dhahay waxaan wax ma jiraan, wax Waxaan wax jira maahane, bal hubi. Sawirkaas soo raadiyey, waa soo helay. Gabadha sawirkeeda sidoo kale waan soo helay. Sawirka arooska ah ayaa soo helay, magacyadooda dhammaystiray, xilliga arooska uu dhacay, waxyaabaha dhan soo helay. Kadib ayaa soo fadhiistay oo aan ka hadlay. Xalay waan awoodin inaan ka hadlo, balse anigoo wax hubin oo full information haynin, dad badan halkan igu xiran oo iisoo xaqaltaagayo oo isugaayo. Marka inaa ula tago wax aan hubin waa doqonnimo. Mararka qaar waxyaabahaas oo kaleeto waa wax doqonnimo maaha keliya inaad dhahdo dadkan views ka helaa. Waxaa raba u sheegaa dadka ku daawanayo, waa in aad wax dhammaystiran oo aad hubto ula tagtaa. Haddaadan hubin maahano, iska dhaaf, because waxa aad ka hadlayso waa naf go'de. Naf go'de marka laga hadlayo wax fudud maaha. Youtubero badan ujeeda oo dad waaweyn isku sheegayo inay yihiin youtubero isku sheegayo, inta soo fadhiisteen wax beenay ka hadlayo. Mid xataa wuxuu dhahaya wiil iyo gabar oo isqabo ayay ahaayeen, laakiin hal sano ka hor ay kala tageen. Bal fiir ninkan weynka wuxuu ku hadlaya, hal sano ka hor ay kala tageen oo dheh. Arooska dhan 21-ka bishaan dhacay, haddii isqabeenbo hal sano ka hor ay kala tageen. Iyo waxaa ka sheekeynaysa waa maxay? Markii aadan wax hubin waa inaad iska aamustaa, laakiin adigoo wax hubin inaad soo fadhiistid, baq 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 iska dhahay, intaas leedahay update noqo, qofka ugu horeeya noqo, intaas leedahay, waa laga fiican dadka inaad been u sheegtid. Aniga intaan noqon lahay qofka ugu horeeya ee been sheego, waxaan ka jecel inaan noqdo qofka ugu dambeeya ee runta sheego, maadaama dad xushmad leh oo aad iyo aad u qalbi wanaagsan ay ugu xiran yihiin. Waxyaaba badan ayaan raadinay inaan helno, sida muuqaalka arooskooda oo kaleeto way suurtageli weysay, sida sawirro dheeri ah oo Fahad iyo Farxiyo ah way suurtageli weysay, because familkiisa ayaan waayey. Sawirada hadda waxaa iisoo diray dad joogay arooska maalintii arooska uu dhacayay, maadaama arooska uu ka dhacay Hotel Africa, anina halkaas aan asxaab badan ku leeyahay, ayaa la iisoo direen magaca iyo weliba inuu wiilka halkaas ka yimaaday, wax dhan dadkaas ay ii sharaxeen. Dadkaas oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo, maadaama wax full ah amba full information ay iisoo bandhigeen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Aad baa ugu xumaada markaan arko lamaane dhintay, dhimashada kale ee weliba oo haddana gacan bili-aadan ku baxay. Aad iyo aad baa ugu naxaa dhabtii. Lamaanahaas farxad ayay lahaayeen, mustaqbalay lahaayeen. Waxay rabeen in ay magaranaysaa haddii ay magaranaysaa guurkooda usoo dhammaado inay helaan caruur kheyr qabto ayay ku haminayeen. Gabadh mustaqbal lahayd, gabadh yar oo 23 jir ahayd, isagana wiil dhalinyaro ah ayuu iska ahaa, qurbahaasoo ka imaaday, guurso isdhahaya. Maasha Allah, waddo fiican uu ku socday maadaama uu guur raadiyo. Guur maadaama uu raadiyo, inta badan dhalinyarada qurbahaas ku dhaqan waxaa lagu xantaa in ay tuntaan, ay guurkii ilooweynba, siiba Yurub, maadaama isagana Yurub oo ka imaaday. Marka qof wanaagsan oo ahaa, maadaama uu guur raadiyo oo guur raadis ku jiro oo guursado, isla markaasina wixii Ilaahay fare uu sameeyey oo ah inuu guursado, guur xalaal uu sameeyo, isagoo guurkii xalaasha sameeyey toddobadii markiiba ka baxay ayay haatan waxaan ku dhaceen uu geeriyooday. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka waxaa dhihi karnaa tiisa ayaa halkaas ku ekeyd. Qof walbana wuu dhimanaa, marka amba usoo hormar amba u dib mar, laastiga waa uu dhimanay. Marka Fahad iyo weliba Farxiyo familkooda Ilaahay ha ka siiyo bedelkooda bedel kheyr qaba. Farxiyana Ilaahay ha u naxariisto, Fahadna Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanba intii kaleeta halkaas ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad mahadsantihiin. Postiga intaas ayaa kusoo gabagabeynaya arrintan uga hadlayo. Marka arrintan dhacdada haddaa raadinayso waa kan iyadoo full ah. Asxaabtada lasii wadaag si ay si wacan dhacdadani ay u dhageystaan, maadaama baraha bulshada dhacdadan ay haysato oo dad badanna warar kala duwan ay kasoo sameeyeen, laakiin warka saxda ah waa kaa sida halkaasi liigu soo daabacay, liisoo diray. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxay noo ballan muuqaalkan muuqaalkiisa xigayaan caafimaad qabno. Mac salaam.